Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dowladdoodu inay maamusho, u fakerto intii ku habboon ay isleedahay dhulkan way degan yihiin in loo sharciyeeyo, oo la yidhaahdo hadday dowladdu u aragto in meeshan la sharceeyo, dadka loo sharceeyo, in la sharceeyo tahay. Khidmaa la qaadaa, wixii xaggee u socdaa, xaggee la geeyaa, lacag la qaaday iyo khidmo la qaaday, meesha la geeyey, sida loo maamulay, say yihiin. Dalkan hay'ado loo dhisay oo u carbisan oo ka jawaabaa jira. Ma aha in laga qaato qof mucaarada, ma aha in laga qaato qof iska socda, ma aha in uu ka jawaabo qof dowladda qayb kale ka shaqeeya. Wax kasta oo maamul xumo keento, oo dhaqaale ah, takrifal keeno, musuq maasuq keeno, waxaa jira xafiiska hanti dhowraha guud oo hantida dalka ilaaliya, dabagala, asagaa laga rabaa. Wax kastoo sharci lagaga xadgudbay asagaa laga rabaa. Waxaan leeyahay marka wixii khalad ah ee fulinta ka dhaca, marka la yidhahdo dowladdu ay u aragto in la maareeyo, cid la siiyo, cid loo sharceeyo, dad la siiyo, wixii fulintaas ka dhaca ee khalada, haddii ay ciidamadu markay fulinayaan wax qaldamaan ama qalad ka dhaco, waa ka xunnahay, mana ogolin. Laakiin dowladdu dalka way maarayn. Tusaalaan ku siinayaa, ma inaga keliya, Dubay marka la dhisayay, Dubay marka la samaynayay, Sheekh Raashid buug dhan baa la qoray, dhibkii ka qabsaday reer Imaaraad intay u yimaadaan, dhulkanaga lama bixin karo, lama qoyn karo, buuqa inta leeg ku ka badana ka dhac. Addis Ababa muddo yar ka hor maalin walba 10 milyan oo qofaa soo bixi jirtay, dagaalaa ka dhici jiray, buuqaa ka dhici jiray. Say u egtahay Addis Ababa maanta? Soo fiiri, soo fiiri, say u egtahay Dubay, say u egtahay, soo fiiri. Magaaladani ma waxay noqon meelay internal displacers ka buuxaan oy wasakha ka buuxdo oy nooc ahaatay weligeed ahaanaysa? Ayadu ma noqonayso. Waa la maaraynaa dalka, dadka. Dowladda hoosaan ka rabnaa qofkii aan dhul haysanin dhul siiso, laakiin dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan magaaladan waa caasimadii Soomaaliya. Waxaan rabnaa inay la tartanto Addis Ababa iyo Dubai iyo dowlado kale la tartantaan rabnaa.
Marka waa go'aan xukuumadeed.
Waa la qurxinaa dalka, waa la hagaajinaa.
Waay.